Way hurudaaye. Ilaahay ha nacdalo qofka toosiya ee kiciya, yidhaahda kac kacdaa guran. Ma garato? Waxa weeye fitantaas cidda loo haystaa waxa weeye labadaa nin dilay ee Dhulbahante ee dhuxulaysatada ahaa. Waxaa dilay ciidamada SSB oo la garanayo, waxaa ma garanaysaay halka ay joogaan iyo waxay u joogaan. Haddaba haddii dagaal kale markaa dhaco maanta, dulmigii horena waa la ogaa wixii ka dhacay. Waxa weeye YouTubeyaday ku jiraan, meel walbana way yaallaan wixii hore dhacay iyo wixii, ma garanaysaa, laga faa'iiday. Maxaa laga faa'iiday? Qofku bini aadamkii markaad caawa tallaabo qaadayso, haddaad markaa action samayso oo qof disho, wixii hore dee dhici jirun baa dhacaya, soo maha? Wixii hore adiga lagugu samayn jiray ayuunbaa dee kugu dhacaya. Dulmigana Ilaahay, ma garanaysaa, waa xarimay. Yaa cibaadii, wuxuu Ilaahay leeyay min xadiis lqudsi weyn, waa xadiisu qudsi: yaa cibaadii innii xaramtum dulma falaa tadaalamuu buu leeyay. Waar addoommadaydiyow, dulmiga xaaraan baan ka dhigee, haysdulminana. Labadaa ninee Dhulbaanta caawa la dilay, waxaan anigu idiin sheegaya, halka ka qirayaa, annagu shaqo kuma lihin. Nimanka SSB la baxay ee Muuse hubaynayo, Muuse maadaama doorashadii ku fashilmay, horta nimanka uu hubaynayo waa nimankaas. Nimankaas annagaaba iminka iskugu kaaya jirtaa. Nimanka Sacad Yoonis waxaan leeyahay deegaanadiinna ilaashada, waa hubaysantiin idinkuba. Nimankaasi hadday tallaabo idinku soo qaadaan SSB oo deegaankiina ay soo qaadaan, waxaa sharciya oo diinta Islaamku idiin ogoshahay jihaadu dafci, inaad isdifaacdo oo waxaad iska celiso ayay shareecadu ku, magaranaysaa, ay ogolaanaysaa. Marka waxa weeye haddii deegaankaaga lagugu imaado oo lagu soo doonto, alqaatilu waalmaqtulu fi nnaari ma noqonaysee, waxay noqonaysaa, soo maad garan? Marka waxa weeye waxaan leeyahay nimanka SSB la baxay Muuse ayaa dacmiya. Dacmiya markaan leeyahay waxaan u jeedaa Muuse ayaa wax siiya, hubka waa la siiyaa, payrollka waxay wax ku leeyihiin, payrollka, magaras, miisaaniyadda Somaliland. Horta Somaliland iminka ciidan qaran oo caadiya ma laha. Waxay meesha ku haysaa waxa weeye intaa dee hoog joogta ee iyaguba kala tegay, dee loo kala abtiriyey, nin walba dee iskaga soo baxay ciidanka, iyo intaa SSB. Kuwa SSB markaa, kuwa SSB waxaa lagu bedelay oo, ma garanaysaa, la siiyaa mushaharkii ciidamadii ka baxay meeshoo dhan ayay qaataan. Markaa payrollka dowladday, ma garanaysaa, ku jiraan. Muuse ayaana, ma garanaysaa, waxaas wata, soo mad garan? Nimanka Garxajis ee beriga yaallana waxa weeye ragga lagu hubaynayo. Horta SSB yaa loo samaystay? SSB adigaa lagu samaystay, adigaagani daawanaya, ma garanaysaa, Garxajis ayaa loo samaystay SSB. Marka waxaan anigu idiin sheegaya, filimaantan Dhulbahanta weerar soo ah iyo Dhulbahanta ayna soo weeraray waxba kama jiraani. Waar SSB tallaabaha laga qaado, waa argagixiso weyn, waa urur argagixisaa weyn. Muuse Hooley, Muuse Juudaan baa sameeyey. Gacan bira waa in lagu qabtaa. Deegaankaaga waa inaana iman, mamnuuc ka dhiga. Innagu waxa jiljilaac ma qorayno. Jiljilaacu Heega ma taqaano, abti ma taqaano, inaadeer ma taqaano, tol ma taqaano. Adiguna waa inaad saa noqotaa. Xeerka Heego abtinimo iyo tolnimo iyo wanaag ma qoro, xumaan buu qoraa. Xumaan haddaad xumaanta sameeyey mid ka daran samayso, uu kaa leexanaya. Kulaylkaagu waanu gaadhaa Heego, Heega Naasdheer iyo Laftinagaa, hiidkaagu waanu gaadhaa. Markaad rabto inaad meel iska saarto, meel iska saar. Marka waxaa idiin sheegaya SSB boorta caawa bad bay galeen. Niman naaleeya, niman magarasa ugaadhyahana oo Dhulbahanta ah ayay faraha la galeen oo ay dileen labadaa nin. Markaa labadaa nin la dilay, ilaa hadda waxaa lay sheegay in meydkoodii meeshii lagu dilay ee uu yaallay goor dhoweyto haddaan laga qaadin. Meeshii bay kaga tegeen, si fool xun bay u dileen. Taasina waxay un keenaysaa un colaadii hore mid ka daran bay keenaysaa. Waxaa wadaana waxa weeye filinkaasoo dhanna waxaa loo samaynaya annagoonu garanayna doorashadan, maadaama deegaanada la rabo in doorasha meelaha u dhowdhow ay ka dhacdo, doorashadii baa la rabaa in, ma garanaysaa, la carqalad lagu sameeyo oo, ma garanaysaa, dagaal lasii huriyo, hadhowna laga soo yaaca la rabaa. Soo mad garan? Heego wallaahi oogtaa inay ka soo yaacdaan waxba kuma aha. Horta ninkan Muuse Bixi la dhahdo ma aha nin dhul iyo waxaas raba maaha.
Isagu wuxuu rabaa oon idiin sheegaya kursigan si allaaliya siduu ugu sii fadhiyi lahaa caqli shaashada garaaca. Codkaa igu soo noqonay malaha soo ma. Horta ninkan Muuse Hooley liley, Muuse Juudaan, wuxuu rabaa kursigan si allaaliya suu ugu soo noqon lahaa buu rabaa, soo mad garan. Isagu xataa iminka haddii Burco macayno kasoo cararuu rabaa oo uu yidhahdo kaale SSC Burcana qabsada, Oogna qabsada, soo mad garan. Isagu wuxuu ka ordayaa inaan doorashada gobollada bariga xisbiyada mucaaradka looga codayn oo meeshaa, ma garanaysaay, ila waa laga nacay isaga, cod lama siinayo isaga dadku way naceen. Marka Muuse wuxuu ku fakerayaa inuu Oogna kasoo ciidamadu waxaaban maqlaya abaan ogahayba hadduu iminka dagaal kale uu dhaco, Oog way soo banaynayaan, Burcana way banaynayaan. Doorashadu markaa waxay ka dhici doontaa Hargeysa iyo meeshan Berbere u dhow, intaasay ka dhici doontaa, soo mad garan. Intaasna wuxuu rabaa inuu ku shubto o idhaahdo waxa weeye isdaba mariyo dee, ma garanaysaa, baalkan la idhaahdo seefarkan iyo qalabkan, ma garanaysaa, doorashada voterka iyo voter cardka iyo waxaasoo dhanna. Muuse Hooley, Muuse Hooley waa inaad, ma garanaysaa, khidadda iyo siyaasaddu wato aa ogaataan, soo mad garan. Meesha barigaana dagaal baa laga rabaa, waan idiin warramayaa, bariga dagaal baa laga rabaa. Muuse iminka doorashadii markuu saxeexay, ilaa isagaa saxeexay doorashadii oo yidhi doorashadu waxay dhacaysaa November, wuxuu rabaa markaa bishan May. Iminka waxaa lay sheegay ciidamo badan buu meeshaa geeyey oo uu leeyahay waxay ilaalinayaan amniga, magaranaysaa, 18-ka May si aan loo soo duulin oo aan weerar loo soo qaadin ayay ilaalinayaan. Laakiin waxaan idinku idiin sheegayaa niyow, markaan waxyaaba badan horta markii hore doorashadan aaminsanaa inay doorasho dhacayso, dad badan waxaan ku lahaa doorashadan u sheegay, laakiin waxaan anigu iminka, magaranaysaa, ciidamada badan meesha la geynayo iyo barnaamijka uu Muuse uu maleegayo markii aan ogaaday, waxaan ogaaday in la rabo 18-ka May inta wax, magaranaysaa, la tuurtuuro oo kolba dad la laayo. Mashruuciina waaba la bilaabay already. Iminka dadkan la laynayo ee Dhulbahante ee, magaranaysaa, shacabka ah, sababta loo laynaya wax kale maaha, sababta loo laynaya wax kale maaha. Waxaa la rabaa maadaama kuwan la laayey, dee Dhulbahantana iyaguna way soo duulayaan, soo mad garan. Markay berri soo duulaan iyaguna ma eegi doonaan dee waa shacab iyo waa SSB iyo waxa ma eegi doonaan, waayo qofku sida loola dhaqmay, kamaa tudiinu tudaan. War qofku suu dhaqmay baad ula dhaqmaysaa dee, soo ma? Taas ma been ba? Qofku hadduu si wanaagsan kuula dhaqmayna wanaaggaasaad u haysaa, hadduu xumaan kuula yimidna dee xumaantaa xumaan lamid ah ayaad u haysaa. Soo saas ma wax kalaa jira? Saddex waa gar bay Soomaalida tahay, saddex waa gar, saddexna waa gardarro, saddexna waa galabskeed. Saddexdaa gardarradaabaa idiin sheegaya. Nin intuu meeshiisii ka dhaqaaqo oo deegaankiisii ka tago deegaan kale u guuraa waa gardarro. Joogtid deegaan kalaad rabtaa inaad ku dagaalanto, waayo deegaanadan lagu dagaalamayo yaa iskale? Deegaanada lagu dagaalamayo yaa iskale? Ma SSB? SSB ma laha. SSB habeen walba intay meeshaas ay u dhukusaan ay u dhuuntaan ayay dad ku soo laynayaan oo ay soo noqonayaan, soo mad garan. Horta waxaas waxa laskaga hadhay maaha. Marka falanqayntaasaan gelin doonaa. Marka waxaan anigu idiin sheegaya ninkii horta Baabullaahi arrintiisa, waxaan leeyahay Baabullaahi ow, marnaba ha cabsanin, wax cabsiga kuma gelayso, waan ogahay. Berri baad imanaysaa Hargeysa. War ninkaa ha la soo dhaweeye berri, ninkaa Baabullaahiya ha la soo dhaweeye, ha lagu lagaga hortago meesha Wajaale. Weliba anagu waxaan jecelnahay inaad diyaarad soo qaadato ood garoonka ka soo degto, inkastoo qofku dee hadduu sharciga yar haysto la diidayo shaambad in lagaga dhufto, waayo qofku markaanu citizen hayn oonu baasaboor weyn haysan, macnaha waxa weeye garoonka haddaad gasho interi haddii lagaga dhufto waa halis moogta, waayo waddankan Usteri ama Faransiiska waxay eegayaan oy, magaranaysaa, ilaashanayaan interiga. Marka interigu sideedaba dee horta baasaboorka yarow dhibtiisaa badan. Haddii maca lagaa adkaado oo dee inta lagu xidho liinta lagu siiyana wuxuu ku xunya mataqaanaa. Iminka qofka baasaboorka yar haystaa ama Usteri haw ama Jarmalka, dadkan Jarmalka haystaa, war Jarmalka dee baasaboor weyn ba laguma qaatee. Jarmalka waa cilaaj weyn, waa cilaajka weyn ee dhakada ka furan. Yaa yidhi sharci weyn baa lagu qaataa?
War dadkan waxay haystaan, dadka qaar baa Jarmalka markay joogaan, inkastoo dad dee noloshooda u wanaagsan tahay oo habliyey nama wanaagsan ba ay joogaan oo la isku wada dari karay, laakiin badankoodaan ka hadlaya, badankooda. Waxay qaar waxay haystaan Jarmalka, sharciga haystaan waxa weeye mid waxaa la yidhahdaa "I love you". Macnaha waa lagu shaqaysan karaa oo qura, macnaha ama for work. Maxaa lagu dhahdaa af Jarmal? Maxaa lagu dhahdaa shaqada? Bal iisoo qora af Jarmal shaqada maxaa lagu dhahdaa? Ya bal qofow, Travail waa Faransiis, workna waxa weeye, magaraysaa, waa English. Waxaa la yidhaahdo, allahuma salli calaa Maxamed, camalna waa Carabi. Arbeit lama yidhaahdeen malaa, vier hashan c baa la baan filaya, vier hashan c. Arbeit miya? Arbeit, okay. Ninkaasaa wax kaluu nin kalena soo qoray, Arbeit buu soo qoray, work buu nin soo qoray. Mee waxaan rabnaa, mataqaanaa, Jarmalka maxaa loo yaqaanaa ururka shaqada qaabilsan ee dadka shaqaalaysiiya, ee dadka shaqada geeya, ee magaranaysaa ay sida oo kale iminka de wadamada isa Norway kale NAV baa jirta, Faransiiska waxaa jirta, magaranaysaa, Pôle emploi. Maxay tahay markaa ururka shaqada dadka geeya ee shaqaalaha, ururka shaqaalaha maxaa la dhahdaa? Bal ii soo qora. Waa Arbeit baa la soo qoray, John Hidon r. Okay, saas miya? Waay, nin baa soo qoray, nin baa si fiican u soo qoray. Niw taas maaha, macnaha kelmaddaas caan maaha baa laleeyahy. Waar job center, job center maxay tahay? Job center waa English de. Job waa shaqadii, centerna waa meeshii weeyaan, ma garanaysaa, shaqada, soo ma? Marka job center waa waxa weeye waa xaruntii shaqada. Arbeit ninkaasaa soo qoray, waa ninkaas saasaan rabaa. Waxaan rabaa anigu nounkaan rabaa, magaca waxaa jira noun, nounkaan rabnaa, magaca, ma garanaysaa, familiarka ee caanka ku tahay. Ha agency may Arbeitschner misaasaa lagu dhawaaqa marka pronunciationkaygu. Ninkaasaa ii soo qoray. Wait, just wait a minute, wait. Okay, nin baa ii soo qoray Arbitishter, Arbitishter, ma saasaa lagu dhawaaqa miya? Ileen shaada ku badan. Agency may, agency waa may, kaas waa Faransiisi. Waay, Agentur für orka für baa ku jirta iyo just wait, ninkaas soo qoray. Okay, Agentur für Arbeit baa la dhahdaa. Yes, nuseer kaasaa saxaan filaya. Agentur, Agentur macnaha waa agent oo Englishkii oo la gegebiye wey. Arraasu cala alcaqab, upside down, Englishkii oo xagga macnaha lagu sameeyey upside down wey, soma?